Haay walaalayaal, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Sayidkeena Ciise Masiix. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkeyga Shiino Gaabo. Soo dhawaaw, Shiino.
Mahadsaned Shaaniye, Rabbiga ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idin wadnaa mowduuc aad wanaagsan oo magaciisa yahay "Maxaan u wacdinaa?"
Sax.
Marka intaanan mowduuc u gudagelin, waxaan rabaa inaan noo duceeyo marka hore. Ducada ka horna waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin saa noola socotaan marka hore, inta nala socoto waqti walbaba oo nala soo xiriirta oo maaragtay xiriir fiican nala leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan videogan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena, nagala xiriirtaana, nagala socotaana Facebook iyo meelaha maaragtay baraha bulshada ee aan kasoo galno. Aad baa umahadsantihiin, waan noo duceynayaa. Kadibna waxaan u gudagelaynaa cashirkeena wanaagsanaa ee ku saabsanaa "Maxaanu u wacdinaa?" Aan ducaysano. Abu quduusow, adaa mahadleh, ku mahad celinayna waqtiga wanaagsan, kaaga mahad celinayna. Rabbiyow, adaa mahadleh. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa in aa afkeena, Rabbiyow, aa ka hadasho. Rabbiyow, maskaxdeena adiga qabso. Rabbiyow, naga dhex hadal. Rabbiyow, wax adiga rabta kuwii sheega, Rabbiyow, naga dhig. Waxa anaga aan rabna iyo waxa anaga afkeena ka yimaadiya noqon waxa anaga aan leenahay, laakiin kuwaaga ha ahaadaan. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa dadkana dhegeysanayna, Rabbiyow, qalbiyadooda taabo adiga, dhegahooda adana hagaaji, Rabbiyow, se u maqlaan warkaaga wanaagsan, Rabbiyow, iyo doonistaada wanaagsan. Intaas waxaan kugu baryaynaa magaca badbaadiyaheena Rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Waa run, maxaa u wacdinaa weeyaan. Dadka qaar waxay dhahaan, "Masiixiyaa noqoteen, haye maa iska aamustaan, iska fadhidaan? Masiix haddii la noqdo mala aamusi karaa oo maaragtay mala qarsan karaa?" Qaar waxayba leeyihin, "Maxaa u sheeg sheegaysiin? Faanfaan miya? Maxaa loo sheegaa oo loo wacdina?" Marka Shiino, ma garanaya, dadka waxaa su-aalo badan ayay isweydiinayaan sababta aan u wacdinayno ama qof kastoo masiixi uu u wacdinayo. Ma aha aniga Shiino oo keliya, walaalaha masiixiinta dhammaan meel walbay joogaan waxay jecelyihiin inay ereyga warka wanaagsan dadka la qaybsadaan. Sababta ugu wacdinayo marka dadka kale way la yaabiin, waxay leeyihin, "Maxay dadkani waxaan u sameynayaan? Ma iska haystaan diintooda, iyaga la jabkooda ku haystaan?" Waay Shiino, marka sababtaas ya?
Shaaniya, waxa waaye Rabbigeena Ciise Masiix wuxuuna siiyey waxa la yidhaahdo Great Commission baa Ingiriiska lagu yidhahdaa, laakiin waxa waaye mas-uuliyadda ugu weyn ee masiixiyadda. Mas-uuliyadda ugu weyn ee masiixiyaddana waxay noqotay marka Ciise Masiix oo sare kacayo oo sii baxaya ayuu xertiisa la dardaarmay. Marka dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa inaanu baxno oo dadka wacdino. Wacdintana ma aha oo keliya ereyga Rabbiga oo la sheegaya keliya ma aha, waa habab kala duwan ayaa wacdinta u timaadaa. Waayo waxaa la rabaa dadka dhan masiixiyiinta inay isku kaashadaan si ereyga uu u faafo, warka akhbaarta wanaagsan ee masiixiyadda iyo injiilka inuu u faafo oo dunida dhan u wada gaaro. Taasaa la yihahda Great Commission ama macnaha mas-uuliyadda ugu weyn ee masiixiyiinta ama masiixiyadda dhan ay tahay. Qof walba ayaa mas-uuliyaddiisa ay tahay in ereyga Rabbiga uu faafo, dadka dhan uu wada gaaro. Sababtana waxay tahay, Shaaniya, Ilaah wuxuu rabaa dadkiisa oo dhan inay wada badbaadaan oo ay gartaan runta.
Waa run.
Runtii waa wax la faafinaya. Marka annaga haddaan runtii aqbalnay oo runtii qaadanay, ma la fariisanaa runta marka? Maya.
Lama fariisan karo.
Runta waa inaa sheegtaa runta adoo isdhahay xataa qari, Shaaniya, waxaa iman karta.
Ma qarin kartid.
Ma qarin karaysa, runta way soo baxaysaa mar walbaba. Waxaad marka waxa waa qof iftiin helay, iftiinka qofka hel wuu nuuraya mar walbaba. Adoo isdhahay aamus oo xarkis adoo aamusi karin hadlaayo. Marka waxa waaye waa Great Commission. Ujeedada wax ka dambeysa waxay tahay dadko dhan baa la yiri baxa oo wacdiya, qurumaha dhan gaarsiiya ereyga wanaagsan. Marka waxaan noo aqrinaya aayadda ugu horeyso oo Matayos cutubka 28aad, aayadaha 19 iyo ilaa 20.
Rabbigaa dhahay. Yaa noo
Haddaba taga ayaa Rabbi Ciise Masiix leeyahay, oo qurumaha dhan xer ka dhiga, oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah, oo bara inay dhowraan wax walbaba oo aan idinku amray. Bal eeg, had iyo goor ayaan idinla joogaa xataa ilaa waqtiga dhammaado. Marka halkan waxaan ku arkaynaa, Shaaniye, dadka dhan in la dhahayo. Fiiri, haddaba taga ayaa la yidhi.
Taga, ha.
Lama dhihin Cali ama Cumar ama Jaamac ama Shaaniye ama Shiina keliya bax lama dhihin.
Qaybta sabaxdo. Ha, kulligeen waay.
Waa jamac. Haddaa tahay masiixi, Rabbigu wuxuu ku leeyahay haddaba tag oo qurumaha dhan xerka, oo qurumaha dhan gaarsii akhbaarta wanaagsan, qurumaha dhan gaarsiiya runta si beenta looga daba tago oo beenta maarata loo fashilo, qurumaha dhan gaarsiiya iftiinka si mugdiga iyo gudcurka maarata loogu adkaado, dadka dhan iftiinka uda yimaadaan.
Tag, ha.
Waa taas waa tan Rabbiga uu leeyahay. Marka ma aha wax anaga aan iska doonanay ama aan iska raboonay inaan samayno, laakiin waxa waaye waa rabitaanka adiga kaaga imaanayo oo adigoo raacayo amarka Rabbiga.
Waa rabitaanka Ilaah. Amarka Rabbiga.
Adigoo fulinayo wax Rabbiga uu ku yiri samee, adigoo fulinayo ayay ku imaatay. Soo sax maa, Shaaniye?
Waa run. Waxa weeyaan, maxay tahay, Ilaahay amarkii uuna siiyey ayaan anaga fulinaynaa. Waxaan nahay maaragtay kuwii adeecay Masiixa, aqbalay ee injiilka ku dhaqmaan nahay. Marka maadaama aan daba soconno ayadan, fiir inteeda dambe waxaa ku yaala oo bara in ay dhowraan wax walba oo aan idinku amray. Wax kastoona la baray in anaga dadka sii barno. Ilaahay wuxuuna yiri, Rabbiga wuxuu dhahay baxa.
Quruma xer ka dhiga. Anaga dadkaas kale waxaan baraynaa idinkana baxa oo xer ka dhiga. Kuwa kalena inay si baxa inay dhahaan waa xer ka dhiga dhahaan.
Ayagana xer ka sii dhigaan, ha.
Ummadda kale xer ka sii dhigaan, kitaabka la baro oo lasii diro weeyaan. Waayo waxa weeyaan maxay sida Shiina sheegaya kale, mugdi meel qof ah ku jiro, adigoo iftiin haysatid, muraayada maxay iftiinka ma qarin kartid. Kitaabkan waxaa ku qoran maxay faynustaada miiska hoostiisa ma gelin kartid, waa meel koraa saaraysaa si guriga dhan ugu iftiimo. Annagana waxaan la yiri waxaa tihiin iftiinka dunida.
Amiin.
Waxaa tihiin cusbadii dunida. Cusbada, cusbo la'aan cuntada ma dhadhamayso. Iftiin la'aanna waxba lama arkayo.
Dunida dhadhan ma laha, masiixi la'aan.
Dunida Dhadhan ma laha, masiixi la'aan dhadhan ma laha. Akhbaar wanaagsan heshay. Bal fiiri maanta Shiina, waxay la mid tahay qof magaalada inta tegay soo helay hadiyad aad u wanaagsan. Xitaa dadka qaar Yurub jooga maxay sameeyaan? Markay arkaan dukaamada lasoo jabiyo, dukaamada lasoo jabiyo, ehelkooday wacaan, qaraabadooda wacaan. Dukaamada waa lasoo raqiisiyey, haa taga, lacag yar uu noqday, soo iibsada ay leeyihiin.
Akhbaarta wanaagsan ku sheegaan.
Maanta waxaa kasii fiican tan jannadii waaye. Ka war jannadii annaga helnay, jannadii Ilaahu nagu ood aadi, maalin walbaa dhihi jirna, ku ducaysan jirna, Ilaahu jannadana gee, Ilaahu jannadana gee, Ilaah. Maanta jannadii aan helnay, jannada markaan helnay annaga maa qarsanayna?
Dadkana u sheegnaa Annagana, maya.
Miiska hoostiisa maan gelinaynaa? Ma qarinaynaa?
Maya.
Iska aamusaynaa? Maya. Waa inaan dadkan u sheegno, walaalayaal kaaleya, jannadii aa la helay, jidkii aa la helay, kaale jannada noo raacaan leenaa. Maalin kasta kelmadaas aniga aan kusoo celceliyaa, mogta.
Yeah. Shani, waa ogahay arrinkan inuu yahay arrin wanaagsan, waan ogahay adiga qofkaa tahay aqaana, waxaa tahay qof jecel in ereyga Ilaah dadka dhan uu wada gaaro.
Sax.
Marka maxaa ku dhiirigelinayo, maxaa ku dhaqaajinayo in dadka aad la qaybsato ereyga wanaagsan? Akhbaarta wanaagsan ee badbaadada.
Aniga waxaa dhaqaajinayo waxaa waaye in aan dadka dhan waxaan rabaa inay badbaadaan siduu Ilaahayba rabo inay dadka dhan badbaadaan. Waayo Ilaahay waa jacayl, wuxuu leeyahay ii keena kulligeen culayskiin, ii keena dembiyadiin, kaalay aan jannada idin siiya. Ama markaa jannada hesheena wuxuu yiri keligiin ha haysanin, cadow baa noqonayna haddaa keligeen haysano. Walaalihiin la qaybsada, ehelkiin la qaybsada, dariskiin la qaybsada. Ani maalintaa masiixiga noqday ugu horreysay, Shiino, ninkayga aan la qaybsaday, hooyaday iyo walaalihii aan wacay, dadkaygii oo dhan aan wacay, ehelkaygii oo dhan aan wacay, saaxiibadii aan wacay, qof kasta waa u sheegay. Waayo jannada waa meel rasmi ah, meel Ilaah noogu talagalay waaye, waa meel qurux badan waaye, meel xitaa waxaa lagu leeyahay il iyo dheg, waxaa la yiri qalbiga kuma soo dhici karto, xitaa bini aadanka way ka weyn tahay. Ma fahanteen? Aniga inkastoo Ilaahay uu itusay, uu igu tusay riyo ahaan, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay wax aan qalbiga bini aadanka soo gelaynin oo ishana ay arkin oo dhegtuna aynu maqlin ayuu Ilaah u diyaariy kuwa isaga jecel oo jannada loogu diyaariyey aa laleeyahay. Jannada nacam waa meel aad u wanaagsan. Waxaynu ku wanaagsantahay waxaa waa meesha Ilaah jooga waay.
Amiin.
Hooyga Ilaah waay, Ilaahay meeluu joogo.
Dadkiisa u diyaariyo.
Ilaah adoo la jooga ka waran, maxaa kuu dhiman? Waxba ma baahnidba. Kii ku abuurtay aa la joogtaa, raxmadiisaa garab fadhidaa, waa raxmadaysan tahay. Marka ani waxaa igu kalifaya in aan wacdiyo ereyga Injiilka aan wacdiyo, waxaa waaye amarkan Ilaahay isii waay. Markaan helay nimcada ayuu wuxuu yidhi bax adigana dadka u sheeg, la qaybso. Ani maalintaa masiixiga noqdaan waxaan ka bilaaba horay inaan dadka la qaybsado oo ehelkeyga dadkayga ka bilaabo oo gurigeyga ka bilaabay. Marka taas baa igu kalifisay. Waxaan rabaa dadka dhan inay badbaadaan siduu Ilaahba u rabo dadka dhan inay badbaadaan. Saas soo mahashiina?
Sax waaya.
Yeah.
Waxaan leenahay marka walaalahayga masiixiyiinta ah ina dhegeysanayo ona daawanayo hadda iyo waqti kaleetaba, waxa waaye mas-uuliyadna wada saaran dhammaanteenba inaan akhbaarta wanaagsan ee injiilka ah dadkeena gaarsiino. Marka dhiiranaantan iyo dhiirigelintan qaata, habab kala duwanaa loo wacdiyaa, habkii idinku soo aado ku qaada injiilka, gaarsiiya akhbaarta wanaagsan, walaalihiina gaarsiiya. Waayo sida Ilaah uu jecel yahay ayaa adna jeceshahay, wuxuu ogahay waxaa rabtaa dadku dhan inay badbaadaan oo ay gartaan runta. Marka runtan aa heshay oo ah Ciise Masiix iyo badbaadada gaarsii walaalahaaga, hana kala gambanin, waayo taasaa wanaag ku jirtaa. Ilaahna sidaasuu jecel yahay, wuxuu ku yidhi tag oo qurumaha dhan wacdi.
Ka dhig, ha.
Marka si uu ku gaarsiin kartid ku gaarsiin. Marka waa sii soconaynaa. Haddii aad tahay qof masiixi ah, waxaa noqonaysaa ergo ayaa noqonaysaa. Ergo micnaheeda waxay tahay wixii adiga rumaysatay oo Ilaah uu ku siiyey ayaa qaadaysaa oo dad kaleeta gaarsiinaysaa. Marka qof walba masiixi ah markuu masiixiga noqdo wuxuu ergo u noqonaya Ilaah buu ergo u noqonaya. Hadda ka fiiri dowladaha adduunka, wasiir waxaan dhihi lahaa waxaa lasoo dirsanaya ambassador baa lasoo dirsanaya oo loo soo dirsanaya waddan kale. Waddankaas uu imaaday wuxuu la imaanaya waxay tahay uu joogaa inuu soo gudbiyo akhbaaraadka wadankii uu kasoo tegey, inuu Akhbaaraadka wanaagsanaa wixii mas-uul uu ka noqdo waddankaas.
Wanaagsan.
Marka annagana mas-uul ayaan waxaana ka nahay xagga Ilaah ayaan mas-uul kaga nahay ama erge kaga nahay dadkeena kale inaan gaarsiino.
Waa run.
Marka ergadii ayaan ka hadlaynaa, aayadahan soo qaadan doona hadda oo Shaaniya noo akhrin doonto. Erganimadaas faa'iidada ay leedahay waxa ay tahay ayaa Rabbiga halkan noogu caddaynaya. Korintians labaad, Shaaniya, bal noo akhrin.
Korintianska labaad
Cutubka shanaad, 19 ilaa 20.
cutubka shanaad, 19 ilaa 20 anoo akhrinaya walaal. Maxay waxaa ku qoran taas waxaa weeye Ilaah duniduu Masiix kula heshiiyey isagoo aan dembiyadooda ku xisaabinin oo noo dhiibay hadalka heshiisnimada.
Sidaa daraaddeed ergo ayaanu u nahay Masiix awadii, sidii Ilaah oo idinka baryayay xaggayaga Masiix aawadiis waxaanu idinku baryaynaa Ilaah la heshiiya.
Ilaah la heshiiya. Aamiin.
Heshiis baa laidin wadaa, fiiri.
Ha, ergaan nahay markaasna.
Annagii ergaan nahay, Rabbigana wuxuu rabaa inuu idinla heshiiyo. Masiixuu nagula heshiiye annaga, Ciise Masiix jirkiisa nagula heshiiye, Ilaah nagula heshiiyo, dembigii u dhinto, dhimashada ka sarkacay. Annagana ergadaasaanu nahay. Waxaan rabnaa heshiis baa idin wadnaa, Ilaah la heshiiyaa idin leenahay. Kaale Ilaah la heshiiye, waayo Ilaah iyo idinka haddii aydan aaminsanayn Masiixa, haddaa Masiixa aaminsan tahay heshiis waa la tahay already. Waxaa tahay cunugii Ilaah ayaa tahay, janaa lagugu bishaareeyey, waxaa tahay qof Ruuxa Quduuska uu hogaaminayo. Laakiin haddii aadan Ilaaha aaminsanayn, nacam, maxaa lagu haddaadan Masiixa aaminsanayn, waxaa doonta sheeg dheha caawiya beri Ilaah baan aqaanaa, Ilaah ma taqaanid, waxaana tahay col baa la tahay Ilaah, saaxiib lama tihid. Waayo Ilaah waxaa lagula heshiin karaa hadalkiisa, qowlkiisa.
Hadalkiisa diidina.
Hadalkiisa haddaad diidid, Heshiis lama tihid.
Heshiis lama tihid.
Marka waa iska caddahay, walaalayaal. Marka waxaan leenahay yaan wax beenbeen idinka dhaadhicin, idin dhihin Ilaah waa aaminsan tihiin. Laakiin Ilaah haddaa aaminsan tihiin, waa in aa ereygiisa adeecdaan, waa inaa Ciise Masiix aqbashaan. Annagana waxaan leenahay Ilaah la heshiiya. Ilaah wuxuu rabaa inaa la heshiisaan. Ilaah la heshiiya, u kaalaya Masiixa, aqbala oo noqda kuwii maxay carruurta Ilaahay, si dembi dhaaf aa u heshaan oo jannada aa u aadaan oo aa u noqotaan idinka laftirkaana beri ka maalin ergo oo sii gaarsiiya dadka mugdiga uga yeera, iftiinka ugu yeera. Waayo dad badan ayaa u dhimanaya Masiixa ana maqlin, adduunkan ku dhimanayo oo mugdiga ku dhimanayo, weligoodna may maqlin Ciise Masiix. Maxay sameynayaan dadkaas? Hadhow waxay leeyihiin maxay ahayd, dadkii Masiixiyiinta hebel iyo hebel oo Masiixiya ila joogay mana uu ii sheegin. Bal fiir, haddaa u sheegtay laakiin la qaybsatay, waa laga yaabaa inay bir ka maalin jannada kula imaadaan, adigana uu Ilaahay abaalmarinta asaa ku siinayo oo taajka madaxa ku saarayo, adduunkaana waa barakoobaysaa. Waayo waxaas adeecday ereygii Ilaah ayaa adeecday, dhib ma arkaysid.
Ya, marka waa ogtihiin hadda waxaan soo akhrisanay oon soo ogaanay in aan samaynayno Ya, erge inaan unahay Rabbiga iyo in maaragtay Rabbiga awaamiirtiisa aan fulinayno, asaga uu yiri taga.
Ergo u nahay.
Sida aawada ayaan haddana rabnaa inaan sii adkayno inaan tagno oo haddana aan dadku wacdino si ay xer u wada noqdaan. Marka waa awaamiirta Ilaah ayaan fulinayna. Sababtaan u wacdino, ciwaanku wuxuu ahaa maxaa u wacdisaan, maxaa u wacdisaan? Waxaan u wacdinaa waxay tahay awaamiirta Ilaah inaan fulino.
Inaan fulino.
Yaan u sheegaynaan? Ma waxa u malaysan keliya inaan Soomaali u sheegayno? Soomaali keliya looma sheegayo, adduunyada dhan baa la rabaa in la gaarsiiyo injiilka. Waxaa la rabaa dunida inuu wada gaaro.
Waa run.
Waxaa jira dad badan oo Rabbiga wacdiya oo ku dhiiran oo maalin walbana usoo taagan oo maaragtay qalbigooda uu u baxayo oo dhahayo waxaanu doonaynaa dunida oo dhan inuu Masiixa ku wada faafo, Dunida dhan nabadda inay wada gaarto, dunida dhan nimcada Ilaah inay wada helaan, dunida dhan inay wada garato runta si ay u wada badbaadaan.
Gaaro.
Marka waxaan noo akhrinayaa Marcos cutubkiisa 16aad, aayadaha 15 ilaa 16, oo ayagana sii adkaynaya maaragtay inaan tagno, walaalayaalow, oon qurumaha dhan xerka wada dhigno, in injiilka aan dunida dhan wada gaarsiino. Ma aha oo keliya, ogaada, Soomaaliya keliya inaan gaarino. Waxaa la rabaa dunida dhan inay Soomaali, dunida dhan inay wada gaaraan injiilka, inuu wada gaaro. Marka qof walbaba oo kuu yimaada, qof walba oo aad aragtid, waxaa la rabaa in injiilka aad gaarsiisid. Marka aayadaha 15 ilaa 16, Marcos cutubkiisa 16aad, waxay leeyihiin: markaasaa wuxuu iyaga ku yiri, waa Ciise Masiix xertiisa la hadlaayo, dunida oo dhan taga oo uunka oo dhan injiilka ku wacdiya. Waa uunka oo dhan, waa adduunyada oo dhan ku wacdiya injiilka. Kii rumaystaa oo la baabtiisaa waa badbaadi doonaa, laakiin kii aan rumaysanina waa la xukumi doonaa. Waxaa ogaataan marka waxaa jira laba sarakicid: sarakicidda nolosha daa'imka ah iyo sarakicidda xukunka. Kii rumaystaa ereyga Ilaah, Ciise Masiix, kii rumaystaa wuxuu u sarakacayaa nolosha ayuu u sarakacaya. Waayo waxaa la yidhi kii asaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Laakiin kii aan isaga rumaysan waxaa la yidhi waa uu xukuman yahay, waayo wuxuusan rumaysan wiilka keliya ee dhashay Marka labada saasoo loo kala baxaya.
oo Ilaahay haa.
Marka xukunka waa meel dhib badan. Intaa xukun lagu keeni lahaa, waxaa ka wanaagsan inaan nolosha usoo sarakacdo. Sida aawadeed waxa annaga aan u soconnaa waxay tahay dadku inay usoo sarakacaan nolosha daa'imka ah, inay rumaystaan injiilka, inay rumaystaan Ciise Masiix, uunkoo dhan inuu wada rumaysto. Ay sababtaas daraaddeed ayaan u wacdinaa. Marka maxaa ku darashaaniya wacdigan dadka dhan dunida dhan lagu wacdinayo?
Dunida dhan Ilaah wuu jecel yahay, dadka dhan Ilaah wuu abuurtay. That's why ayaa maxay tahay adduunyada hadda waxaa arkaysaa dad luuqadeena aan ku hadlayn, afkeena ku hadlayn, inta noo imaada raba inay Ciise Masiix noo sheegaan, la qaybsadaan. Dadkaasi waxaa dhici karta in maxay tahay adigoo Soomaaliya laga yaabaa inaa inta baxda Chinaha tagtid oo afkiisa aadan garanaynin. Waxaa u tagaysaa Ilaah jacaylkiisa u tagaysaa. Dadka Chineska Ilaah wuu jecel yahay, Itoobiyaanka wacdin kartaa, Ameerikaanka wacdin kartaa, cadaan wacdin kartaa, Soomaaliya wacdin kartaa, qofka luuqadiisa taqaan.
Qofka luqadiisa
Marka Rabbigaa wuxuuna yiri baxa oo qurumaha dhan xer ka dhiga. Marka saas adduunka dhan gaarsiiyaa la yiri, uunka dhan ku wacdiya injiilka, because waxaan rabnaa dadka dhan inay inta rumaystaan ay badbaadaan. Ma rabno in la xukumo Oo loo sarakiciyo xukunka iyo ciqaabta uu galo shaydaanka raaca ma rabno. Waxaan rabnaa inay ereyga Ilaah raacaan, inay u sarakacaan nolosha weligeeda, inay Masiixa aqbalaan oo jidka runta ay qaataan oo jannada saas ku imaadaan ayaan rabnaa.
Sarakacaan nolosha,
Marka walaalayaal, Ilaahayna wuu idin jecel yahay, u kaalaya Masiixa, isagaa idinkugu yeeraya oo raba in uu idin badbaadiyo kulligiin. Saas ayuu doonayaa kulligeen.
Shaani, Rabbi Ciise Masiix intuu dunida joogay, xertiisii habka u tababaraya waxay ahayd, wuxuu yidhi baxa, wuu tusaayay inay baxaan oo maaragtay tababar ayuu siinayay, ay aadaan tuulooyinka, magaalooyinka ay aadaan si ay usoo wacdiyaan. Marka Matayos cutubka 10aad aayadda 7 ilaa 8 waxay leeyihiin oo intaas socotaan baa la yidhi wacdiya. Waxaa lagu dhiirigeliyay xertii markay sii baxayaan waxay ahayd intaas socotaan wacdiya.
Jidka intaas
Adna dunida intaad joogtid oo meel walba aadaysid, iskoolka markaa usii socotid, dadka wacdi, dadka gaarsiiye. Shaqada markaa ku jirtid, dadka gaarsiiye akhbaarta wanaagsan. Dukaanka markaa ku jirtid, haddaa jaanis u heshid, akhbaarta wanaagsan gaarsiiye qofka. Waxaa la rabaa qofka aragtida inaa akhbaarta wanaagsan la qaybsatid. Lama ma ogid berita inaa qofkan la kulmaysid ama maalinta ugu dambeysa inay u tahay ama saacadda ugu dambeysa inay tahay dhici kartaba.
Adduunkan uu ka tegi rabo.
Waan la wacdinin, adina jaaniskii aa hesho ku wacdin lahayd.
Ka wacdin.
Marka Rabbigu wuxuu leeyahay baxa, markaa socotaan dhanba dadka wacdiya, xertiisa ayaa la yiri. Annagana hadda waxaana leeyahay oo Rabbiga uu nagu abaabinaya oo nagu gubaabinaya, intaan nool nahay oo dunida joogno wacdiya dadka.
Inta adduunka saaranahay.
Inta adduunyada saarnahay, yes. Oo waxaad tiraahdaan boqortooyada jannadu waa dhowdahay, kuwa buka bogsiya oo kuwa dhintaa sarakiciya. Marka waxyaabahay qaban lahayn inta jirta, laakiin shaani marka la leeyahay boqortooyada jannada waa dhowdahay, waxaa dadka la wacdinaya waxa waa boqortooyada Ilaah.
Ha, Masiixa inuu jannada dadka ugu yeerayo, inuu soo noqoshadiisa soo dhowdaha laga wadaa oo anytime imaan karo.
Taas wacdiya la leeyahay, dadka gaarsiiya.
Iyo inay boqortooyada timid.
Waa sababta wacdina Boqortooyada Ilaah ayaan wacdinaynaa.
boqortooyada Ilaah. Ha, boqortooyada Ilaah aan wacdinayna. Waxaan wacdinayna waxaa waa jannada u kaalay.
Wanaagaan wacdinaynaa. Marka maxaan u wacdinaa?
Wanaagga, raxmadda.
Maxaan wacdinaa? Waxaan wacdinaa
Waa jannada iyo boqortooyada Ilaahay aan wacdinayna, iyo Ciise Masiixna soo noqoshadiisina soo dhowdahay. Dadkiisii ayaa loo sii diyaarinaya. Waxaa leeyahay sii diyaar garoowa, iskaaleya, jannada imaada. Waxaan wacdinayna waa Ciise Masiix iyo inuu yahay isaga keliya jannada yahay iyo jannadii boqortooyada Ilaah. Boqortooyada Ilaah u kaalaya leeyahay, wacdiya. Waxaa kaloo ku jiro, maxay ahayd, waxaa kaloo ku jiro awood kale uu Rabbiga Ilaahay siiyey dadka Masiixiyiinta ah. Hadiyado ayuu siiyey. Marka Masiixiga annaga aan noqono, wax kastoo Ciise Masiix qabanaya markuu adduunkan joogay uu sameynayo dhan, annagana awoodii wuuna siiyey. Wuxuu dhahaa aniga sida dunidan ku ah, idinkan dunidan ku tihiin. Waxaan haystayna waa idin siiyey, waxaan qabtayna waa qabanaysaan. Wuuna tababaray. Marka tababariduuna tababaray waxay tahay in, maxay ahayd, wuxuu yiri kuwa buka bogsiya, kuwa dhintay sarakiciya, kuwa baraska leh nadiifiya, jinniyada saara, hadiyadahan hadiyad ahaan ayaad ku hesheen ee hadiyad ahaan ku siiya.
Amen.
Dadaa maalin walba waxay nagu dacaydeen Masiixiga waxaa lagu noqday maxay waxaas waxaa ku noqoteen, maxay ahayd, waxbaa laidin siiyey, waxbaa qaadanaysiin.
Waxbaa laidin siiyey,
Waxaan ku qaadanayna adduunyada, wax adduun kuma qaadanayno, laakiin Ilaah wuxuu leeyahay waxaa ku hesheen hadiyad, hadiyad ku bixi.
Free baa ku hesheen, free ku bixi.
Aniga Hadiyadaan ku helay, hadiyadaan ku bixinayaa. Shiina sidoo kale hadiyadu ku helay, hadiyadu ku bixinaya. Walaalaha Masiixiinta dhan hadiyada ku helaan, hadiyada ku bixinaya. Qof kasta waxaa waye wixii Ilaahay siiyo haystaa. Irsaaqadiis isaa ahaayo, Ilaahay ahaayo, isaa kafaalo qaada, isa meesha wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeshuu seexan lahaa, markuu dhinto meeshuu aadi lahaa jannada, wixii oo dhan Ilaah u diyaariyey. Annaga kama walwalina, ha ka walwalina la dhahay berito, ha ka walwalina cuntada, ha ka walwalina jirka. Marka lacag iyo adduunyo ma raadino, laakiin waxaan raadinaa jannada. Waxaan idinkugu yeerayna waxaa waay jannada.
Amiin.
Waxa dadka ugu yeerayna waxaa waay jannada. Ilaahayna wuxuuna siiyey awooddaas aan ku wacdinayno oo Ruuxa Quduuska oo Holy Spiritka nagu jiro. Aniga Shiino maanta idin hor fadhino wacdinayno, ma aha hadiyadeena, hadiyadda Ilaah ka imaata waay. Ma aha annaga xooggeena iyo camalkeena iyo waxaan baranay ma aha. Ee waxa wuxuu Ilaahay nagu shubay waay oo waxaan idin siinayna maanta hadiyaha nagu siiyey, hadiyaddii nagu siiyey. Idinkana sidaas kale waxaan idin siinaynaa free.
Idinkana free baa kusii bixinaysaa.
Idinkana free inaad kusii bixisaan waaye.
Hadiyad ahaan baa ku hesheen.
Hadiyad ahaana ku hesheen, free ku bixiyo dhahay. Ilaahay mala gadi karo, Ilaahay lacag ma joogo. Wuu ka qiimo badan yahay adduunka dhan, wuu ka sarreeyaa. Marka meydka xitaa inaan kicin karnaa naloo sheega. Annaga Masiix haddaan magaca Ciise Masiix ku kac dheheen, jinniyada inaan bixin karnaa naloo sheega, magaca Ciise Masiix aan jinni ku bixin karno. Ayaan dhow waxaan arkaya Soomaalida, Soomaaliya Shiino, waxaan arkaya gabdho meel inta la dhiga booyad lagu furaayo oo laleeyahay jinniyaa laga bixinaa, Biyaa lagu rusheynaa, daadaaba qaadaba, way dhidhiman gaareen gabdhahaas.
Biyo lagu rusheynaa.
Magaca Ciise Masiix iiga bax jiniyo haddaa tiraa, wuu kaa baxaya. Qof kastoo maanta haddana maqlaayo oo walaal ah oo Soomaali ah, waxaan idinku codsanaynaa, idin sheegaynaa, haddaad Masiixa aqbashid oo qalbiga ka rumaysid, afkana ka qiratid, waxaad dhihi kartaa magaca Ciise Masiix jinni kastaa canaanan kartaa, wuu kaa baxaya. Iiga bax haddaad tiraa, wuu kaa baxaya. Dadka kalena waa ka bixin kartaa. Waa aragnaa, anaga indhaheenaan ku aragnay, meyd la kiciyaan aragnay, indhoole indhoolo furaa la arkay, baras la nadiifiyaa la arkay, jinnigii la bixiyaan aragnay.
Waxaasoo dhan waxaa lagu bixiyey lacag la'aan.
Magaca Ciise Masiix, ya.
Magaca Ciise Masiix ayaa lagu bixiyey. Qofna lacag loogama qaadan.
Hadiyad ahaan baa lagu hadiyadaa lagu bixiyey.
Qofna lacag noogama qaadan. Ha, waxaa lagu helay free aa lagu helay, waayo hadiyadda Ilaah waay sama.
Amiin, sax waa.
Siyaashiin.
Shaaniya, waqtigan hadda la joogo kulley annaga aan arkayno oo u noolnahay, waxaan arkaynaa Soomaali badan inay Masiix noqonayso.
Ha. Dad badanaa soo galaya Masiixiga.
Dad aad u tiro badanaa Soomaali ahaa Masiixiyadda aad u soo galaa.
Hallelujah. Rabbigaa mahadda leh.
Rabbigaa mahaddaas iskale.
Rabbigaa mahadda leh. Ah, Rabbigaa.
Cid qabatay iyo cid oo maaragtay oo ku sharaf doonan kartaan malaha, waa Ilaah ammaantiisa. Ilaah ayaa sameeyey sidaas oo naga dhex sameeyey. Walaalo badanna ay og yihiin hadda, taasna ay ku faraxsan yihiin.
Sax.
Wayna sii badanayaan waqti waqti kasii dambeysa. Marka Rabbigana haddaay ayadii waa soo akhrina, wuxuu yidhi taga oo qurumaha dhan wacdiya, qurumaha dhan xer ka dhiga.
Sax. Sax.
Waxaa jirta marka waqtigii beergooska waa la joogaa, Shaaniya.
Sax.
Marka waqtiga beergooska waxaa laga wadaa tusaale ahaan marka beerta ee baxdo, waxa waaye waa waxyaabo badan oo la guraya jiro.
Sax.
Dad badanaa ereygii Rabbiga gaaray. Marka shaqo badanaa loo baahan yahay, shaqaalo badanaa loo baahan yahay.
Shaqaalo badan.
Shaqaalo badanaa loo baahan yahay. Waxay tahay micnaha walaalihii Masiixiyiinta inay isgarabsadaan, inay isdhinac istaagaan, inay dadkii soo aruuriyaan, inay dadkii gacan qabtaan, inay dadkii wacdiyaan, kaniisadaha ku xiraan, waxyaabo badan ay sameeyaan ayaa loo baahan yahay.
Dadka soo aruuriyaan. Kaniisadaha ku
Marka taasna waa dhiirigelin oo Rabbiga nagu dhiirigelinayo.
Ha.
Wuxuu leeyahay waa baxdeen, waa wacdiseen, waqtigiyaa la gaaray oo beerta aa guran lahaydeen. Waqtiga beerta la guranaya haddii la joogo, waxaa loo baahan yahay shaqaalo badan baa loo baahan yahay.
Sax.
Marka kuwo badan baa Rabbiga wacaya waqti walbaba, laakiin isku mashquulinaya waxyaabaha dunida. Waa laga yaabaa shaqadaada waa qabsan kartaa adduunyada, haddana Rabbigana waa u shaqayn kartaa.
Waa isku dhex wadi
Wax walba waa isku dhex wadi kartaa, laakiin waxaa la rabaa wadnahaaga inuu usoo jeedo Great Commission. Waxa waaye hawsha weyn oo Rabbiga uu noo diray, oo ah hawsha ugu culus oo noo diray oo priority la siinayo. Waxa waaye inaan wacdino, inaan baxno, inaan dadka xer ka dhigno. Xertii markay imaato in lasoo aruuriyo. Waxa waaye marka beergooska waa la joogaa marka la leeyahay, oo aayadaha hadda Shaaniya noo akhri doonta ku yaala, waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u fiirisaan. Haddii aad ka mid tahay kuwa la rabay inaad shaqaalo noqdo, walaalo gadaal ha isku dhigan ama walaale gadaal ha isku dhigan, ee ogolaaw codsiga Rabbiga iyo amarada uu ku siinayo ee dadka waxyaabaha lagu dira qabo.
Sax. Aqbal.
Marka Shaaniya noo akhri Matayos cutubkiisa 9aad ilaa 38
Matayos, 37 ilaa 38 waxaa ku qoran: markaasuu xertiisii ku yiri, waxaa beerta laga gooynayaa way badan yihiin, shaqaaluhuse waa yaryihiin. Sidaa daraaddeed sayidka beergooyska barya inuu shaqaalayaal beertiisa u soo diro.
Aamiin.
Aamiin. Hadda Soomaaliya haddii la dhaho 22 milyan af Soomaali ku hadasho, inta Masiixa wacdisana waxaa laga yaabaa inay yar tahay, ama inta Masiixa banaanka joogto oo la arkayo.
Af Soomaali ku
Dad badanaa jiro oo qarsoon annaga oona ogeyn, Ilaah unbaa garanaya. Dadkaasina waxaan leenahay Rabbiga ha idin barakadeeyo meel walba aad joogtaan. Laakiin inta dadka arkayaan ama media ka arkayaan, waxaa laga yaabaa inay tahay in yar oo kooban, ma fahantay? Laakiin waxaa Ilaahayna leeyahay beergoyskaa la joogaa, millions ayaa diyaar u ah oo Masiixa aqbashay ama diyaar u ah inay noqoto. Duceysta in Ilaahay shaqaalo badan keeno.
Amiin.
Marka waxaa la rabaa inteena hore joogtana Ilaahay inuuna siiyo awood aan ku wacdino, na siiyo dhiiranaan, geesinimo aan banaanka inta ugu soo baxno Rabbiga ereygiisa aan ku sheegi karno oo aan hore ugu sii socon karno, iyo inaan barino Ilaahay inuu dad kale xitaa nagu soo daro, quruumo kale noo keeno, luuqado kale xitaa dad ku hadlo haddii af Soomaaliga yaqaanaan, cadaan iyo madow iyo wax walba. Waa loo baahan yahay inay Soomaalida wacdiyaan, inay kitaabka quduuska siiyaan, inay kiniisadaha geeyaan, inay soo dhaweeyaan dadkii, waayo beergoyskaa la joogaa. Hadda waxaa jirto ayaan dhexdaas sanadkii lasoo dhaafay, sanooyinkan lasoo dhaafay, waxaa jirta dad aad u badan oo Iiraaniyan inay Masiixi noqonayaan. Shiina waa aragtay, Iiraani waxaa isalada kala bar wadanka wuxuu noqday Kristaan uu noqday, iyo dad badan oo Carab ah ayaa Masiixiyiin noqdeen. Yurub oo dhan ilaa America kiniisaday ka dhisteen, kiniisaday ka furteen, luuqadooday ilaahooda ku ammaanaan. Annaga marka waxaa la rabaa Soomaaliya inaan kiniisado badan ka furno hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waxaa la rabaa inaan Yurub iyo meel walba kiniisado Soomaali leedahay oo Soomaali looga hadlayo aan ka furno, oo Soomaali Masiixiyiinta meesha iskugu imaato. Marka in dadkii oo dhan ay banaanka usoo baxaan oo banaanka soo istaagaan, maayo maadaama aan sii badanay, sii badanay, sii badanay oo aad u badannahay, Ilaahna aan ka baryayno waddanka dhan inuu noqdo wada Masiixi noqdo. Inteenaas marka inaan wada shaqeyno oo Rabbiga xaggiisa u shaqeyno oo ku helno free baa ku hesheen, freena ku bixiyaa la dhahay.
Amiin.
Waxaan ku helnay anagoo waxba nagala siinin, bilaash maa la dhahaa, maxay Bilaashaa ku heshay, bilaash ina adigan ku bixisaa laga rabaa.
Bilaashaa lagu helaa.
Inaad dhahdid ma aha maxaan ka helaya haddaan waxaas bixiyo. Rabbigaa taaj kuu saaraya madaxa, taasaa ka helaysaa. Walaalaha dhanna jannaday gelayaan, Soomaali dhanna jannada gasha, ka war maxaa ka fiican?
Wax ka fiican ma laha.
Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko.
Way imaanaysaa. Rabbigana maaragtay, waa beergoos baa la joogaa, Soomaali badanna maaragtay Rabbiga waa keenaya, waana duceynaynaa.
Amiin, amiin, amiin. Soomaali dhan jannada wada gashay.
Duceeya baa la yidhi Rabbiga inuu nagu soo daro shaqaalo badan. Waa Rabbiga ha keeno shaqaalihiisa tiro badan.
Amiin. Ha.
Marka waxaa jirta wacdi, dadka inay wacdiyaan, baxa oo qurma dhex ka dhiga, wax waa wacdin waaye. Dad baa laga yaabaa inay hab kaleetana waxyaabo kale u sameeyaan, laakiin annaga waxaana la yidhi haddana mar walbaba diyaar u ahaada inaad ka jawaabtaan waxa ku saabsan badbaadada.
Wixii ku saabsan badbaadada. Ha.
Ma aha inaan muranno, inaan doodno, inaan diimo kala jiijiidano, inaan dad kaleeto iyo gruub kale qaqabsano, laakiin waxaa la rabaa annaga waxyaabaha badbaadadeena ku saabsan inaan dadka gaarsiino. Waxaan u wacdinayna marka waxa waaye badbaadadeena wax ku saabsan ayaan banaanka soo dhigaynaa.
Banaanka soo
Laakiin uma joogno inaan muranno, uma joogno inaan wax difaacno, uma joogno inaan wax macnaha aan ataagno, laakiin aayaddan halkan ku qoran ayaa na taageeraysa oo taageerana siinaysa, nagu xoojinayso in waxyaabaha aan naqaano aan jawaab fiican ka bixino oo ku saabsan badbaadadeena. Butros koowaad cutubka saddexaad aayadda 15aad waxay leedahay: Rabbiga Masiixi ah qalbiyadiina quduus kaga dhiga oo markasta diyaar u ahaada inaad u jawaabtaan nin alla ninkii wax idinka weydiiya sababta ku saabsan rajada aad leedihiin, laakiinse qabow iyo cabsi uga jawaaba. Ka waran, Shaaniya?
Aniga aayadahaas waxaan ku jeclaaday qabow iyo cabsi uga jawaaba. Ma aha inaan qof ka caayo, ma aha inaan wax ka sheego, ma aha inaan diintiisa wax ka sheego, inaan nebigiisa wax ka sheego, inaan kitaabkiisa wax ka sheego. Waxaa waaye inaan ani u sheego le waxaan ku badbaada u sheegaa le, si qabow ugu sheegaa la dhahay, iyo cabsi ku jirto, Ilaah ka cabsi iyo naxariis ay ku jirto. Ani waxaan kitaabkeena ku jeclaaday wax dhan in laga sheego dad lama ogolo. Waxaa ku qoran xitaa shaydaanka xitaa ma cayn kartaan. Shaydaan ka waran, shaydaan ma cayn kartiin aa la dhahay, because Ilaahay abuurtay, Ilaahay ciduu abuurtayna wax kama sheegi karto. Xitaa shaydaan hadduu yahay, waxay idin garanayn waxaa garanaysan toona waxa ma cayn kartaan, anaga nolooma ogolo cayda. Marka maxay ahayd, Ilaahay wuxuuna leeyahay inaan xushmeyno oo la rabaa oo qof kasta aan ugu yeerno si qabownaan ah iyo cabsi ugu jawaabno. Cabsidaas qofka aan ka qabno ma aha cabsi aan Ilaahay ka qabno, xishood aan Ilaah ka xishoonayno. Qofka inaan diintiisa faragashan, hadduuna waxba aaminsanayn aanan caynin oo waxba ka sheegin. Hadduu wuxuu rabo aaminsan, xitaa hadduu dhagax aaminsan yahay aanan dhagaxiisa waxba ka sheegin. Hadduu diimo kale haysto, diimihiisa kale aanan ku mashquulin, laakiin aan u sheegno keliya badbaado keliya, hal jid inuu yahay, halka jidna inuu yahay Ciise Masiix keliya inuu yahay, inuu Masiixa u imaado iyo inuu Ilaah jecel yahay. Aan u sheegno kaanu ergada ka nahay, aan u sheegno kaanu wacdinayno, aan wacdinayno akhbaarta wanaagsan, heshiisiinta adiga iyo Ilaah idinka dhexayso, bini'aadanka dhan iyo Ilaah ka dhexayso ayaan u soconaa. Markaasaan ku wacdinaynaa hadduu Ilaah ka dhigo.
Waa arrin wanaagsan, Shaaniye. Rabbigaa mahadle. Waxa waaye marka waxaan niri dadku waa inay baxaan oo wacdiyaan, dadku inay baxaan maaragtay oo qurumaha dhan xer ka dhigaan. Arrimaha dhan aan ka hadlayno wax waaye Ilaah xadna wuuna siinayaa. Xadkeenna wax waaye anaga lafteena waxaa rabaa kuwaan baxayo wax wacdina inay digtoonaadaan, Shaaniye. Digtoonaan waxaan ka wadaa waxa waaye inayna xadgudbin, waxyaabo badan aan ku xadgudbin. Hadda anagoo wacdinayna oo kaleeto, haddii oo qaladaadyo badan aan dad kaleeto ku samayno, Seen dad kaleeto anaga u wacdin karnaaba?
Ku samayno.
Haddaan qof kaleeto wixiisii aan xumeeyo ama wax ka sheego, haddana se u wacdiya oo irahda u kaalay ee tan aniga aan aaminsanahay ma fiicno.
Ma dhihi
Marka waxaa la rabaa inaan digtoonaano, aan dadkana u sheegno akhbaarta wanaagsan sida ay tahay. Waxaan noogu soo gabagabeynayaa Timoteoska labaad cutubkiisa afraad aayadda shanaad. Waxay leedahay: laakiin adiga mar kastaba digtoonow oo dhibta u adkayso oo shuqulka wacdiyaha qabo oo adeegidaada dhammee. Waa talo aad u wanaagsan.
Waa talo aad u wanaagsan, talo aad u wanaagsan. Shino, waxaan rabaa wax yaris intaan kasii bixin topigan aad u macaan inaan ku daba daro aayadan ah, maxay ahayd? Haddaba sideeba u baryi doonaan kan aan rumaysan, oo sideeba u rumaysan doonaan kan aanna maqlin, oo sideeba u maqli doonaan haddii aan la wacdin, oo sideeba u wacdin doonaan haddaan la dirin? Sida qoran, qurux badana cagaha kuwa injiilka wacdiya. Marka dadka waxay ku badbaadaan Inay maqlaan ereyga Maqalka ereyga Masiixa.
inay maqlaan. Maqalka ereyga Ilaah. Amiin.
Badbaado kale ma jirto. Marka saas weeyaan, waa run, Shino ya.
Ya Rabbigaa mahadleh. Casharkeeni wanaagsanaa ee ku saabsanaa maxaan u wacdinaa, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Rabbigaana ha idin barakee dhammaantiinba. Shaaniyaa noogu soo gabagabeynayso duco.
Rabbiyo Ilaaha, waa kaaga mahadinayna cashirkan quruxda badan oo dhegeysana ama akhrisanay, walaalaha daawaday iyo annagaba. Rabbiyo nagu barakadee. Rabbiyo, waxaan kaa baryanaa walaalaha Masiixiyiinta in aa kulligeena siisid awood aan ku wacdin karno ereygaaga, aan ku gaarsiin karno adduunka meesha ugu dambeysa. Qof kastoo ereygaan maqlan oo ku badbaado adduunyada dhan, inaan baxno, qurumaha dhan xer ka dhigno oon wacdino. Rabbiyo, na tusi kulligeen, naga dhig shaqaalo badan nagu soo dar. Rabbiyo, beergooskaa la joogaa. Rabbiyo, dad badan badbaada, dadka dhan badbaadi oo Soomaalida dhan Masiixi ka wada dhig. Rabbiyo, kulli qalbiyadooda ku daabac. Rabbiyo, intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix.
Amiin.
Aameen, aameen. Nabadi korkiina ha aato walaalayaal. Waxaan maxay cashirka intaasaan ku dhammeynay sida Shiinaba uu noo sheegay. Waxaan rabnaa keliya inaa YouTube-yadeena Jidka Jannada aad soo subscribe ku samaysaan iyo Shaani Shiina Gaabo, Jidka Jannada iyo Shaani Shiina Gaabo. God bless you. Waa mahadsantihiin.
Nabadee dhammaantiinba.
Nabadee, bye.